Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulamo wadatashi ah waxay la qaadanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed Nuune oo magaalada Boosaaso ku sugan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaanahanba ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa kulan waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Boosaaso, kaasoo ay la qaateen bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, siyaasiyiin, culimo, ururada dhalinyarada, rayidka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu sharaxay kulankan iyo weliba meelaha ay ka soo qabteen, isagoona sheegay in kulankan uu yahay mid looga dan leeyahay in bulshada la gaarsiiyo wacyigelinta ku aadan doorasho qof iyo codkiisa.
Waxaanu bilownay 17-kii December ilaa iyo haddadan guddiga wuxuu ka shaqeynayaa degmooyinkaas oo maaragtay 24-ka iyo kuwo kale oo maaragtay weli aan jecelnahay inaan maaragtay ka fulino wadahadalladan iyo wadatashigan, oo dhinaca kalena wacyigelin u tahay dadweynaha inay ogaal u qabaan 2020 inaan loo noqon doonin 4.5, hal qof iyo cod inaan u gudbayno, aana ka shaqayn doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulamada noocana, isagoona si toosa u sheegay in kulamadan la xiriira doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay si toos uga furan yihiin xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Farxad bayna noo tahay maantay inaan u horraysiino aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo culimadii iyo nabadoonnadii iyo intii miirta dadka ahayd inaan u horraysiino, iyadoo loola tashan doono misena dhallinyaradii iyo haweenkii iyo qaybihii kala duwanaayo bulshada. Shirkeenana waynoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Cabdixakiin Axmed Maxamed oo ku hadlayay magaca guud ee dalladda bulshada rayidka ee Buunsa iyo weliba Cabdirasaaq Xuseen Gaceyt oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland ayaa dhankooda soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya.
Marka sidaas daraaddeed dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa, waxaana ku kalsoonahay inaad maaragtay xog fiican oo wanaagsan aad si fiican uga qayb qaadanaysaan.
Annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka TPEC oo dowlad goboleedka ah iyo NIEC oo waxay tahay guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka qaranka, wadahadallaa noo socday, waana bilowmar bay noo yihiin, afgarad ballaaran oo isla gaarnay.
Qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay kulankan iyo weliba ganacsatadii ayaa waxa ay fariimo u direen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya.
Waynaan tabasho dambe inuu ku soo noqon arrintaa iyada ahay. Waxay noqon doontaa masraxiyaddii weyneyd wax ka soo go'ayaan bay talooyinkaasu tegi doonaan.
Laakiin caqabadaha na haysta ama haysta guddiga doorashada iyo dhammaan Soomaalida waxaa ka mid ah, number one, dowladdu inay xuduudaha sugto.
In shuruuc adag dowladdu ka soo saarto dad in la disqualify gareeyo ama la cancel gareeyo doorashooyinka lacag lagu kala qaato oo ay caddaato.
Musharax xilka madaxweyne Puntland ee sanadda 2019, Cali Cabdi Awaare, ayaa dhankiisa sheegay in caqabado ay la kulmi karaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya.